Sida ay baahiyeen warbaahinta qaar, sidoo kalena ay qoreen lagu qoray baraha bulshada, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday qaar ka mid ah dhagxaanta taalay jidcadayaasha magaalada Muqdisho. Sida halkan kaga muuqata, waxaa yaalla dhagxaantii weynaa oo dowladdu ay ku xirtay, balse waxa ay sameeyeen in xalay laamaha ammaanku ay ka qaadeen goobihii hore lagu yaqaanay, balse ay dib uga sakiyeen goobihii hore lagu ogaa, taas oo culays ku noqotay bulshada magaalada Muqdisho, taasoo ay ka cabanayaan dadku inta badan.
Waxaan ku soo waabarisanay waddooyinka magaalada Muqdisho inta badan oo xiran. Xalaytana la sheegay laamaha amniga iyo dowladda ay sheegtay in waddooyinka la furay, balse ee dhagxaantii meelaha ay yaaleen isbees ahaan ay ka dhaqaajiyeen, ay meel kale u dhaqaajiyeen. Saaka waa igu adkaatay inaan jaamacaddeyda daarigtale aan u imaado. Ku dhowaad waxaan soo raacay 5 bajaaj aan ku imaado jaamacaddeyda. Markaan imaadana xiisadda dib ay iga dhacday, macallinkana waa la qabsan waayey.
Dad jiran baan nahay, dad xoola yaryaraan xoola haysanaan nahay, dad lugahooda ku noolaan nahay, dad maalintii haddii aysan shaqaysan aan wax heli karinaan nahay. Waxaan codsanaynaa cid kasta oy waddada u xiran tahay, cid kasta oy waddada u xiran tahay, cid kasta oo wax ka qaban karta. Waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dadka in la badbaadiyo, waddada la furo, waddooyinka la furo, dadka masaakiinta ah ee tabarta yar ee xanuunsan ee aan xoola haysan ee dhabarkooda iyo gacmahooda ku shaqaysta waa in loo turaa. Waxa waa dowlad loo yahay, waxa culummo loo yahay, waxa dad loo yahay, wax walba oo adduunka jira waxa loo yahay dadka waay. Ma ahan dad in geeda la xukumayo. Waa in waddooyinka naloo furaa, waa in amniga laga shaqeeyaa, waa in waddooyinka naloo furaa. Haddii horeta kuwa la furay, waa in kuwa kalena naloo furaa. Waa in ummadda Soomaaliyeed wax ay ku faraxda ay heshaa.
Aan maxaa dowlad maba arkay, laakiin baraha bulshada waxaan ku arkay wadaa la furay. Ee wadda la furna ma arkin. Saakii markii wadda la furay la yiri waa soo wareegay ilaa sanacaan tegay, ilaa sidii loo xiriyey waxa la furay ma leh. Ilaa waddada Bakaar waa la dhis, waa iska xiran tahay. Mudda Siinaay waa la dhis, waa iska xiran tahay. Muddaan kaloo Masaarada waa la dhis, waa iska xiran tahay. Maxaa la furay sheeg? Ilaa dowlad wax ma sheegin, waxaa fur ma bariin. Dadkaana baraha bulshada wax soo qorqoray, ilaa haddana wax la furay ma arkin. Dowlad weli waa iska aamusan tahay.
Annagu waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadka Xamar ma noola. Waxay u xiran yihiin ciyaalka yaryaroo kabriidka cayaara. Waxay yidhahdeen nin iga darajo sarreeyaa aa ku furi kara inta mid xiraan. Marka waddadu maanta waxay maree waxaa ku furi kara nin iga darajo sarreeya. Marka waxaan dhowraynaa cid Farmaajo ka darajo sarraysa waddada noo furta.
Maantay ilaa gurigayga ku yaalla Baarubax halkan waa soo lugeynaya, adigoo soo lugeynaya. Waxaan rabnaa marka hal qodob talaha soo jeedinaya dowladda. Waxaan kula talinayaa gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaraha cusub, dadka Soomaaliyeed waa baabiceen, gaar ahaan reer Muqdisho. Haddaa mustaqbal ka rabtaan iyo dadku inay noolaadaan, waddooyinka u fura. Abni waddo xiran ma lagu sugi karo.
Sida halkan kaga muuqata, weli waxaa yaalla jidcadayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho dhagxaantii dowladdu ay dhigtay, iyadoo markaasi goobihii sida tooska ah dadweynuhu oga arkayeen oo laamiga u dhowaa dib looga sikiyey dhagxaantii, iyadoo markaasi xaafado hor alla ah dowladdu dib ugu sikisay. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.